Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, waan salaamay meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Aamin Xaaji. Maalmahan waa ka yar kala maqneen oo waa la kala mashquulay. Ramadaanta ayaa gabagaba ah soo markaa sidaas ayaan ku kala mashquulnay, laakiin barnaamijyadeena joogta ayaynu ahaan doonaan. Barnaamijkeena Aamine Xaaji ee inta badan ciyaaraha ku eegeynay ayaa hal iyo laba rabaa inaan ka taataabto, maadaama kulamo xiiso leh caawa la ciyaari doono oo xalayna la ciyaaray. Haddaan ku hormaro xalay kooxaha laga yaabo, waxaa kamid ahaa Paris Saint-Germain iyo PSG iyo kooxda Arsenal, oo runtii horyaalada Faransiiska iyo Premier League markaasi England kala hogaaminayo. England 71 dhibcood ayay xalay hogaanka kula wareegtay Arsenal, kadib markii ay markaa ay badiyeen. Sidoo kale Brighton ay ka badiyeen, inkastoo Manchester City ayadana ay badisay, kooxo kale ay badiyeen, laakiin hogaanka waxaa si rasmi ula wareegtay oo 71 dhibcood ku hayso kooxda Arsenal. Sidoo kale horyaalka Faransiiska, Paris Saint Germain shalay ma ayna badin, laakiin bareej ayay galeen, inkastoo iyadana hogaanka Faransiiska ay hayaan. Tottenham waxay la ciyaari doontaa Nottingham Forest, oo weliba ay markaasi Tottenham gurigeeda ay ku ciyaari lagu ciyaari doono oo marti loo yahay. Waan arki doonaa natiijada. Ee kulanka ugu weynaa soo caawa wuxuu yahay Manchester galabta 11 saac ay bar markii anaga noo taa la ciyaari doono Manchester United iyo Liverpool. Sidaa ognahay, kulankii hore Manchester United Liverpool ay kusoo baashaashay oo waa u waabsan tahay. Kulankan miyay iska celin doonaan, ma iska difaaci doonaan? Kooxdu waa Liverpool mise Manchester United iyo Liverpool, laba derbi oo weyn oo waxay ahayd Premier League ayaa wada ciyaari doona, kee waajibi doona? Mise Arsenal iyo Man City ayay noo noqon doonaan oo ciyaarta 0-0 ayay ku dhameysan doonaan oo bareejada ah? Waynu eegi doonaa, inaga waynu daawanaynaa, afurkeena waan sii wadanaynaa, shuqulkaal shaqo kuma lihin, laakiin wayn arki doonaa Liverpool iyo Manchester United. Kolley Tottenham marti loo yaana waan arki doonaa, ciyaaro kalena way jiraan. Saaxiibayaal, kuma sii dheeraanayo, sidaasay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim.